Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo dunida ka joogta, saaxiib yaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Maraykanka ee dowladda wadanka Iiraan oo meel sare gaartay, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo go-aan kale oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan goordhow ku dhawaaqay. Haddaba go-aankaasi muxuu yahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Indonesia oo fariin hajabaada u diray xoogaga reer Falastiin ee gobonimo doonka ah, adduunyo xaalkaaba. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Norway oo ciidamadeeda ka dadguranaysa gobolka Bariga Dhexe, markii horeba xaggee joogay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Qaar ka mid a wadamada Afrika ku yaala oo guud ahaanba joojiyay qaar ka mid a dawooyinka laga keeno wadanka Maraykanka. Jabaan iyo Shiinaha iyaguna qoorta iskugula jira, sababtu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan kanaalkana subscribe oo la wadaag saaxiibadaada, muuqaalkana aragtidaada ka dhiiba. Soo dhawaada. Waagaag, aan ku hormarno marka ugu horeysa madaxweynaha wadanka Maraykanka, si gaara xiisada Donald Trump iyo dowladda wadanka Iiraan udhexeysa ayaan marka ugu horeysa horta ku hormarina. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay isfarasaari doonaan, qasabna ay tahay markaan eegay buu yiri xaaladan walba. Laakiin waxuu leeyahay Donald Trump ilaa in laba qorshe ayaa la isku haya. Marka ugu horeysa, anigii barnaamijkii xalay ka baxay ee warbaahinteena idinku sheegay in Donald Trump loo geeyey ilaa iyo dhowr option oo isugu jira, mid walba halistiisa leh. Laakiin waxuu leeyahay hadda waxaan kala xulanayaa buu leeyahay tillaabooyinkii labada qorshe ilaa qorshooyinka guud ahaan ee xulashooyinka la ii keenaya qaar ka mid a xulan doona ayuu leeyahay. Waxyaabaa marka yaabka le ahan dadaadan iyo degdegtan ku jirta waxay tahay, wuxuu ku leeyahay laba mid ayaan la isku haya. Waxaan ka fiirsanayaa inaan dowladda waddanka Iiraan ku qaado weerar aad u kooban oo xadidan, si ugu dambeyntii markaa hanjabaadeed iyo wixii aan markaa rabay ay igu suura garaan oo Iiraan khasaare degdega uu soo gaaro. Laakiin Donald Trump kama hadli doono ama kama hadlayo falcelinta ka imaan doonta dowladda waddanka Iiraan. Waxaa kaloo uu leeyahay qorshe kale ayaa jira buu yiri, oo ah iyaduna inaan markaasi qaar ka mid ah madaxda dowladda waddanka Iiraan laayo oo gebi ahaantoodba aan dilo. Sidaasoo kaleeto qorshe kale intaas waxay ka dambeyn, wuxuu leeyahay qorshe wuxuu yahay in gebi ahaanba nidaamka Iiraan hadda ka talinay oo dhan meesha laga saaro. Marka khubarada marka saddexda qodob ama labada qodob ee ku saabsan in guud ahaan Iiraan meel kooban la duqeeyo iyo in madaxda Iiraan la dilo, intaba waxaa leeyahay dowladda waddanka Maraykanka waxay ka fikiraysaa oo keliya waa wax iyadu ay samayn lahayd, laakiin falcelinta dhinaca waddanka Iiraan ka imaan doonta ayaa noqon doonta laleeyahay mid si aad u guracan oo aan loo dulqaadan karin marka la eego xajmiga ay doonayso dowladda waddanka Iiraan dhibaatada ay geysato. Weliba dhibaatada ugu badan waxay ku dhici doontaa xoogaga gumaystaha. Magaalooyin badan oo hadda jira ayaana saaxadda ka bixi doona, sida qaar ka mida khubaradu ay leeyihiin. Marka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan weliba dhinacayo aqalka hadda waddanka Maraykanka oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters waxay leeyihiin weerar Iiraan lagu qaada waa waajib ayay leeyihiin oo dhinacba looma dhaafayo. Laakiin Donald Trump isaga ayay jirtaa dhankiisa hadduu qaadanayo heshiisyo marka duqeymo kooban ama hadduu madax dilayo ama hadduu duulaan intaas ka mid buu samaynayo. Laakiin waxaasoo dhan marka la isku horhoriyo, Iiraan waxay leedahay ama ha koobanaad ama ha yaraade, markan dagaal buuxa ayaanu gelayna, maxaa yeelay dowladda waddanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu anigu 5 bilood walaaba oo 5 bilood kadib dagaalna lakuma soo qaadayo. Bishii Juune 2025-kii ayaa dulmi kanoona laku sameeyey. Waxaan qaadanay xabad joojin, haddana mar labaad ayaana lasoo weeraraya. Marka dadkeen iyo gudaha waddankan ayaa musiibo laga kicinaya, si toosana looka hanjabaya. Haddaad dhimato geeridu marbay noloshu dhaantaaye. Maraykanka iyo Israa'iil markan haddayna soo weeraraan caano wanaagsan kama dhamaya, waa kala calaf qaadayna ayay taaganta dowladda waddanka Iiraan. Waxaanayna sidoo kaleeto la werinayaa dhinacay waddanka Afghanistan taageero xoog leh inay ka soo socoto oo dhinacay waddanka Iiraan kusoo wajahaan. Waxaana Afghanistaaniyiintu ama dowladda waddanka Afghanistan ay diyaarinayaan awood military iyo sidoo kaleeto hub wixii ay heli kareen, waxaana diyaar la yihiin sida la werinayo. Haddii sheekadu ay joogto dhinaca iyo weliba duqeymaha waa wax kale, laakiin dhulka haddii la isku dayo waxay ku leeyihiin dhinacayna dabeel idinkagama imaan doonto. Laakiin waxaa kaloo sidoo kaleeto dowladda waddanka Iiraan ay ku caawinayaan sida laleeyahay barnaamijka mukhaabaraadka iyo hadhaylasanina Daalibaaniyiintu ama dowladda waddanka Afghanistan ma aha dowlad sahlan. Mararka qaar dhanka mukhaabaraadka marka laga hadlayo reer galbeedka ayay la loolantaa, ma sahlan. Marka waxaa laleeyahay aad ay uga caawinayaan dhanka mukhaadaraadka iyo dhaqdhaqaaga gobolka ka socdayo, xogaha ayay ku caawinayaan ayaa laleeyahay. Haddii ay xaaladda gacan tagtana waxaa la wariyaa Taalibaan iyo Afghanistan dowladooda inay diyaar u yihiin garab istaagga dowladda waddanka Iiraan. Gobonimo. Dhinaca kale marka haddii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan Cabaas Kharaji oo isaguna markaasi la hadlay warbaahinta la yiraahdo ee NBC ee dowladda waddanka Maraykanka laga leeyahay aan yiraahdee.
Ayaa isaguna wuxuu yidhi ma jirto ayuu yidhi Donald Trump ama wafdigii dowladda waddanka Maraykanka marna nagama codsan buu yidhi in waxyaabaha la bacramiyey ee macdanta uraniumta in waddanka laga bixiyo. Marna kamaana hadlin ayuu yidhi in la baabi'iyo iyo in waddanka laga bixiyo intaba, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye buu ku leeyahay sidii aynu yeeli lahayn iyo sidoo kaleeto qaabkii aan u hagaajiyi lahayn, oo dabcan tirada iyo inta la tayeynayo, inta la dhimayo, cunaqabateynta la qaadayo ayaan ku wada hadlinayna buu leeyahay. Laakiin marna ma jirto buu leeyahay inaan isla soo qaadnay in markaasi uraniumta aan baxriminay in dibadda loo qaado iyo guud ahaan inta laga takhalusiyo. Maxaa yeelay buu leeyahay waxaasoo kale inaanu ogolaanayn Maraykanku uu ogyahay. Waagaag sheeko kaloo yaable marka ayaan idin hayaa. Dowladda waddanka Indonesia waxaad moodaa tan iyo markii Donald Trump ku soo diray waxaa looga yeero guddiga amniga magaalada Gaza in far dheeraati ay tahay, in marka ugu horeysa ay tahay wadankii ugu horreeyey oo leh 8000 oo askari ayaa iga diyaar oo magaalada Gaza la geenayo. Ilaa iyo hadda shirkii buu ka qayb galay odaygii. Markuu xabalaleeyahay far dheeraad ayuu noqday ninkan. Marka waxaa la yidhaahdaa Prabowo ayaa la yidhahdaa, Prabowo ayaa la yidhahdaa. Marka waa madaxweynaha waddanka Indonesia. Marka wuxuu leeyahay hadda wuxuu hanjabaad u dirayaa ee xogaga Falastiiniyiinta. Laakiin hanjabaadan maxaa ka horreeyey? Markii uu sheegay in ciidamadiisu ay halkaasi soo gelayaan oo magaalada Gaza la keenayo, ayaa sarkaal sare oo hadlay xogaga Saraya Alqudus la yirahdo ama Jihaad Alislaami wuxuu la hadlay telefishinka Aljazeera. Waxa uu sheegay in dowladda Indonesia ha noqoto ama dowlad kale ha noqotee, ciddii magaalada Gaza fasax la'aan soo gasho inay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxa uu yidhi haddii aanay iyagu suurtagal u noqonayn inay gumaystuhu meesha ka saaraan, annagu waxaan ahay dad dhulkooda la haysto oo madax banaanin raadinaya. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay haddii aanay dhulkeena nooga saari karin oo xaqa iyo baadilka aanay xaqa garab istaagi karin, oo iyagu muhiimadoodu ay tahay oo keliya in annaga hubkana laka dhigo, in dadka Falastiiniyiinta la cadaadiyo, ciddii magaalada Gaza timaada iyadaa ka mas-uula. Intaa markay marka soo baxeen waa tii madaxweynaha waddanka Indonesia iyo dowlado badan oo qushqaash u badan oo Donald Trump uu hogaaminayo oo ninkan la yidhahdo Prabowo uu ka qayb galay. Ninkan marka hadda siday warinayso wakaaladda wararka waddanka la yidhaahdo Tunisia, hadala laga soo xigtay, wuxuu leeyahay waxaan dignin u dirayaa buu leeyahay kooxaha ku sugan magaalada Gaza, kuwaas oo doonaya in markaasi ay hor istaagaan barnaamijka nabadda ee shaamilka ah ama nabadda buuxda lagu soo dabaalayo magaalada Gaza iyo inta la midka ah. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay kuwaasay kama yeeli doono ayuu leeyahay in nabadda magaalada Gaza ka jirta iyo sidoo kaleeto heshiiskan barnaamijkan Donald Trump uu wato inay ku ciyaaraan. Ninka sidaan u hadlaya haddee labadii sane ee dagaalka magaalada Gaza ka soconayay maalin keliya lama arag isagoo ku hadlaya, bal Indonesia faraa ku godan, faraa ku godan. Maxaa yeelay hadda ka horna waxaa soo baxday Israa'iilna laga soo xiganaya inay tiri wax allaala wixii aad Gaza ka soo qaxinaysaan aniga ii keena oo waddankayga iska keena, adigu dhulka qaata. Indonesia marka waxaa laleeyahay mararka qaar waxayba ka sarraysaa waabay kaga cadowsan tahay Falastiiniyiintu Masar iyo Urdun. Maxaa yeelay Masar iyo Urdun weli inkastoo ay si wanaagsan ula shaqeeyeen xogaga gumaystuhu, waxay go'aansadeen shacabka Falastiiniyiinta gaajo lagu dilo, laakiin marna in deegaanadooda la keeno qorshahaasi ma gaarin. Marka Indonesia marka waxayba leedahay hadda waxaad u hanjabaysaa xoogaga gumays markaa xaqudirirka ee ku sugan gudaha magaalada Gaza, laakiin Falastiiniyiintu dee Tunisia, Indonesia iyo wax lamid uma hanjabi karaan. Maxaa yeelay dowladii dunida ugu waaweynaa iyo gumaystayaashii iyo Maraykanka iyo xulafadiisa galbeedka oo dhan ayay kula dagaalameen magaalo 300 kilomitr in ka yara, haddana waa ka guulaysteen weliba muddo 2 sana. Marka Indonesia marka madaxweynaheeda waxaa laleeyahay xaalkiisu caadi ma ah, laakiin war jiraaba cakaare imaan. Markuu dadka Falastiiniyiinta ah ee siduu uga hanjabayo muu Israa'iil u hanjaba, iyada ayaa maalin alla keena waxay dishaa Falastiiniyiin aad u tiro badan, duqaymay wadaa. Hadda war degdego telefishinka Alcarabiya iyo Aljaziira labadaba saaran waxay ku leeyihiin waxaa la isku diyaarinayaa in weerar lagu qaado magaalooyinka Gaza iyo waddanka Libnaan, magaalada Gaza iyo waddanka Libnaan. Heegan buuxa ayaana la geliyey ciidamada xoogaga gumaystu. Marka wax dhibaato ah oo ay marka gumaystu ku hayaan magaalada Gaza uma jeedaan iyagu, indhahooda maba qabtaanba, laakiin waxay la dagaalamayaan Falastiiniyiinta dhulkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda difaacanay. Lacna Allaahi calaykum, waxaasuu dad lagu leeyahay. Waa hagaag. Dhinac kale haddii aynu eegnana waa xaalad aad u adag. Dowladda waddanka Norway waxay leedahay waxaan guud ahaanba kala baxaya ciidamadayda gobolka Bariga Dhexe, maxaa yeelay ilaa iyo 60 askari ayay leedahay hadda dib ayaan ula baxay, kuwa iga harayna waan la bixi doonaa. Qaybo ka mid ah wadamada ee ku yaala markaas iyo Bariga Dhexe ayaa la weerinaya ciidamo kooban inay ka joogeen, meelaha qaarna dee badaha ilaalinaya iyo waxaa sidoo kaleeto ciidamada Maraykanka iyo meelahaasay wax joogjoogeen oo saldhigyada Maraykanka inta badan ku sugan. Kuwiiba hadda marka waxay leedahay waan la baxaya. Sarkaal sare afhayeen ku hadlay militariga waddanka Norway waxa uu leeyahay si degdeg ayaanu la baxayna ciidamadayda, hadda 60 askari ayaanu qaadanay, inta kale ku xigtan wuxuu leeyahay si degdeg ayaan u qaadan doonaa ayuu leeyahay. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana.
Qaar ka mid ah wadamada Afrika ku yaal ayaa iyaguna waxay guud ahaanba iska mamnuuceen qaar ka mid ah dawooyinka ee wadanka Maraykanka laga keeno, gaar ahaan barnaamijkan tallaalka ee Qaramada Midoobey ay inta badan bixiso, laakiin dowladda wadanka Maraykanka ay samayso oo inta badan Maraykanku ay maalgeliyaan ayaa gebi ahaanba laga diiday wadanka la yirahdo Guinea Bissau. Waxaana wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay waxaas wuxuu waa ka shakeynay ayuu yiri, maxaa yeelay waxba ka dareenay buu yiri carruurta lagu durayo in markaas dhinaca dhimarka autism iyo balaayo ayaan kaga shakinay ayuu yiri. Waxaase uu leeyahay arrinkan waxaynu gaarsiinay hay'adda la yidhaahdo WHO ayaanu gaarsiinay. Waxaa kaloo inay yaab leh dawadan waxaa laleeyahay dhaqaalaheeda inta badan waxaa bixiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, laakiin hadda Guinea Bissau waxaas guud ahaanba daaqada ayaa laga turay. Waxay leeyihiin dawadan guud ahaanba waa ka shakinay, maxaa yeelay carruurta lagu diray iyo waxay daweynaysa markaan dib u eegnay waxay leeyihiin maxkamadda ayaa amar ka soo saartay, suurtagalna ma ahayo inay wadankani kasii shaqeyso. Marka waxay u badan tahay in daaqada laga tuuri doono. Wagaag, haddii aynu eegno Jabaan iyo dowladda wadanka Shiinuhuna xaalkooda ma wanaagsana. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan oo baarlamaanka la hadlaysay ayaa iyana waxay leedahay dowladda wadanka waxay leedahay markaa Shiinuhu si weyn ayay dhibaato nooga haysa ayay leedahay. Gabadhan oo la yidhaahdo Takayasha la yidhaahdo ayaa baarlamaanka kor hadlaysay, waxaana sheegtay in dowladda wadanka Shiinuhu waqooyiga iyo bariga iyo galbeedka meel walba waa isku fidinaysaa bay tiri. Marka sidaas daraaddeed dhibaato xoog lan ku qabna. Arrintan waxay ka timaaday baa laleeyahay markii 2 bilood ka hor dowladda wadanka Jabaan dhinaca jasiirada ku dhowdhow maamulka Taiwan ay u daabushay hub aad u tiro badan, waana midda ay sida weyn uga carartay dowladda wadanka Shiinuhu. Marka xataa dowladda wadanka Shiinuhu dhowaanta waxay wacd ku martay inaanan la aqbali doonin dowladda wadanka Jabaan inay yeelato awood military oo aad u xoog badan. Taasi waxay ka hor imaanaysaa buu leeyahay ay leedahay dowladda wadanka Shiinuhu heshiiska dagaalka labaad ee dunida lagu soo afjaray. Marka waxaad moodaysaa dowladda wadanka Jabaan godkeeda inay biyo ugu galeen. Jabaan markii hore haddaan dib u idin xasuuso ciidan military oo tayo leh ma lahayn, laakiin booliis iyo waxba amniga sugo iyo waxaas ayay leedahay, waana dowladii isdhiibay oo Maraykanka ayay gacanta ugu jiraan iyada iyo Kuuriyada Koonfureed intuba. Waa hagaag, waana isla eegi doonaa insha Allahu taala wixii wararkan iyo dagaaladan iyo marxaladda gobolka kusoo kordha. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe tiraahdaan, la wadaagtaan saaxiibadina muuqaalada, aragtidiina ka dhiibataan. Guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaysaa in si weyn ay dhibaato culus ugu jirto, wadamada gobolkana aad ayay u dhibaatoonayaan, weliba wadamada Carabta ugu daran. Khaliijka waaba lagu kala cararay sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan oo wadnaha farta lagu hayaa Sacuudi iyo Imaaraadka iyo sidoo kaleeto warar mushkilad badan ayaa jira. Dhinaca kale, intaan soo gabagabin qodobkan haddaan ku daranaa, xoogaga ka dagaalamo gudaha wadanka Suudaan ee Dacmu Sariic la yirahdo ayaa duqeeyey webiga Niil magaalo u dhow, waxaana la leeyahay halkaasi khasaaro culus ayaa ka dhacay. Diyaarado drones ah oo ay diraan ayaa halkaasi lagu duqeeyey, gaadiid badan oo gubanaya ayaana la arkayaa. Hadda waxaad moodaa xoogaga Dacmu Sariic ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay taageerayaan, inkastoo fadeexad weyn ay Imaaraadka Carabta la dala dhacayso, haddana weli duqeymo culus ayay geysanayaan oo meelaha qaar markaad xaalku eegto aad way u liitaa. Inkastoo ciidamada militariga wadanka Suudaan laftirkooda aanay ka jawi wanaagsanayn oo labadaba dagaalo aad u culus uu ku dhex marayo gobolada Kurdifaan iyo Daafuur, haddana waxaa la leeyahay in ay hadda si weyn ayay u isticmaalayaan diyaaradahan droniska oo aad u fara badan. Dhowaanahan laba saldhig oo midna ku yaala wadanka Libiya, gaar ahaan koonfur bari wadanka Libiya ilaa iyo wadanka Etoobiya isaguna koonfurta ku yaala, ayaa la sheegay in saldhigyo waaweyn ee xoogagan Dacmu Sariic ay ugu samaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka arrintaasna fadeexad kale ayay ahayd oo weliba waxaa laleeyahay halkaasi tababar aad u tiro badan oo u culus ayaa ka soconaya. Dowladaha Etoobiya arrintaasi si fiican ugama hay hadal, Libyana dowlad fiican maba ka jirto. Se waxaa la wariyaa ninka caloosha shaqaystaha ee la yidhahdo General Khalifa Xaftar in Isutagga Imaaraadka Carabta uu adeegayo. Waa hagaag, wararkani waxay kusoo korwan idinla wadaagi doonaaye. Mar walba followda iyo subscribe iyo like iyo share ilaa weynana dib intaana kulma doono. Nabadgelyo.